Isku-duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal ayaa socdaal lagu aanbabaxay deegaanada Baki iyo Ruqi hoos yimaada gobolkani Awdal. Ujeedada safarkani ayaa waxa uu daaranaa sida ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen dhirta, islamarkaana ay u fari lahaayeen ahamiyadda uu leeyahay deegaanka iyo sidoo kale dhirtu. Mas'uuliyiintani ayaa intii ay safarka kusii jireen waxay la kulmayeen bulshada, islamarkaana wacyigelin ku aadan dhirta iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa deegaanka ay kala hadlayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanka degmada Baki markii ay gaadheen mas'uuliyiintani, waxay halkaasi kula kulmeen bulshaweynta ku dhaqan deegaanka degmada Baki, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, waxaana uu yidhi:
Idiin soo buuqanay walaalayaal, annagu waxaan nahay wasaaradda deegaanka. Bal waxaan idinku imanay inaan xaaladda ogaano, oon ku hurgalno, wacyigelinahan idinka siino bal deegaanka inta ugu muhiimsan. Horta in war la helaa, tala la helaa bay Soomaalidu tidhahdaa. Si wanaagsan iskugu xidhnaada, wada shaqeeya, deegaanka inoo ilaaliya. Cid iyo cid male, qof waa waxa weeyaan in si guud loo inooga ilaaliyo sida aad ugu diyaarka tihiin inaad deegaankiina ilaashataan.
Aad iyo aad idinka codsanaynaa dhirta inaad difaacdaan, duurjoogta inaad difaacdaan, wax kastoo ugaadha ka mid a, xitaa mulcan ha noqdee, inaad difaacdaan. Sababtoo ah Ilaahay waxma nacfilaan uma abuurin. Wax kasta oo Ilaahay abuuray oo carradeenna ku nool, xitaa qudhaantana ha noqotee, Ilaahay nacfi buu u abuuray. Haddii meeshaa ka baxdana nacfigii baa la waayayaa.
Dhibaatada ugu weynna waxa weeyaan, annagu cid kasta oo deegaan cabashadeed haysa waxaan diyaarunaa inaan gacan siino, laakiin dhibaatada taagan waxa weeye qof kastaa deegaankii wuxuu oodanayaa in alla intuu rabo. Haddii dhuldaaqsimeedka la kala xidho oo ummadda uu u noqon waayo, ninbaa 5 kilomitir xidhanaya, nina waxbaba ma haystaba. Kii 5ta kilomitir xidhay xoolihiisii jilaalka oo dhan waxay ku jirayaan dhul barwaaqaa. Kii aan waxba haysanaa kolba meel buu u naanaabaya, waana sharci darro.
Waxa weeyaan horta isku duwuu nagu cusub yahay oo waxoogaa 2 toddobaad uu nala joogaa. Isna waxa weeyaan ma garanaysaa dee in maanta wuxuu noo soo raacay waxa weeyaan inuu deegaankii nala arko iyo siday dee shaqadu u socoto. Horta waxa weeyaan mid dadweynahan uga mahadnaqaynaa waxa weeyaan dadweynuhu si fiican bay nagala
Wixii intaasi ka dambeeyey, bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Baki iyo Ruqi ayaa soo dhoweeyey socdaalka kusoo gaadhay wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal deegaanada Baki iyo Ruqi, iyaga oona sheegay bulshadani inay la shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka ayaa waxay dhahdeen:
Muu sheegay halkan beertiisii tahay buurta ugu 7 kilomitirna xagga buurta ana uu seeru ka soo 100 mitir baa loo ogol yahay in macnaha beertiisa u dego. Waxa kaloo dhacay oon aad u ognahay waxa la yidhaahdo adna i qari, anna waan ku qarinahayna sheegin, oo waxa weeyaan haddaad aduu taabato kan kalena uu taabanaya. Aan isqarsanaa dhacday. Dee anu waxaan leeyahay waxba waxa weeyaan dadka dadweynaha waxaan qaban karo xidhi kara dadkaygan buuraha ka nimidna waxaan joojin karna.
Horta mid waa nimco Ilaahay. Wasaaradda deegaanka maanta noo koowa Ruqi haddaan nahay, iskuduwaha gobolku maanta ka hor Ruqi ma iman ama dhuxul kama hadlin. Taana aad aad baan nigu soo dhaweynaynaa. Imiga waxa ka dambeeya waxaan doonayaa inaan si fiican u wada shaqeyno iskuduwayaashii hore. Dee hadday maxay shantii sano marna soo maraan, markaa dib nagu arki jiray.
Horta waxaad moodaa haddaan maanta aragnay qola deegaanka ka socoto oo waxbaan qabananay nale, waa Ilaahay mahadii. Maadaama ay dareenkaaba la yimaadeenna, waxaan ballan qaadanaa horta inaan la shaqeyna dhammaantiinba. Marka waxaan leeyahay, war haddii aad maanta hoggaan noo noqonaysaan isuduwe, diyaar baanu kuu nahay inaan dhuxusha kula joojino, buuraha kula baabiino, haddii wixii annagu aan kuu kari karana kugu.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.